Biiq wadanka saa u qabsato waxaan ka bixi laanahay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq.
Aaway Sharma Boy? Sharma Boy, mirahan ku siinayaa, soo buuxi heestan oo raama raab ah, waa inaad banaanka soo dhigtaa.
Sharmaboyow, lafta nigaaha noo dhiibin batanaa ka daran. Ana mar horan ogay Soomaalinimada ani adile inay nagu dambeyso.
Isagaa naga badan.
Yaabiya saasaa kaa rabaa.
Purchase your tracks today.
Alkaan sharaftiisa kor u qaad, adiga ku doranayna xukun baad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan aad baa idiin salaamaya. Wa'yo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba haddaa waa keligaa aad iyo aad. Waaye maanta maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa qodobo badan ayaan dul istaagi doonaa. Number one, ninkii Sharma Boy oo hees ku soo karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa jooga Liil Baliil oo isaguna soo difaacaya Xasan Sheekh. Waxaa iska hor mid laba fanaan, Sharma Boy iyo Liil Baliil. Aad iyo aad. Horta bal inaan kaa hor dhicine ila soo daawo, adigaa arki doona karbaashku siduu u socdo isaa loo difaacayo. Aad iyo aad. Dhalinta dhammaan ku nool geyga Soomaalidana waxay ka soo bixiyeen heestaas jawaab. Aad iyo aad. Qof kastana waxaad moodaysaa inuu isku duubay heesta ee challenge ay noqotayba, waaba xaalad kale. Waayahay, ila soo daawayaana ka hor dhicine.
Xasan Biiq, wadanka saa u qabsato waxaan ka bixi laanahay baahi iyo qiiq. Badi dhammeed waxaa siisatay buskud diiq. Horta adigaa kugu dhahay waxaa tahay ina shiiq Xasan Biiq. Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? Idig maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageereysaan qofka? Hal macno aa ku taageereysaan ii sheega. Ama faa'iido ma ii sameeye, ma hooyadaaba faa'iido u sameeye, ma aabbaha faa'iido u sameeye, ma carruurtaada faa'iido.
Waryaa, ku dhowaad dad aan ka badnayn shan qof ayaa commentigayga ku soo qoray inay soo baxday hees cusub oo uu Sharma Boy soo qaaday. Heestii waan dhegaystay, waxaan ka dhex arkay inay ku jirto dan ka mida danaha reer Somaliland. Waxaa weeye in badan baana lagu shimbirawaaqlaynayay challengegan socday heesta TikTokerka ka soo bixi waaye. Anu waa ka soo baxay, heesta way taallaa. TikTokerka ka soo bixi waaya ee uga faa'iideyn waaye dadkiisa caannimada, ee uga faa'iideyn waaye followerska dadku ay siiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, sabab aa usii taageertaan iyo sabab aa usii garab joogsataan meesha matala reer Somaliland. Run baa la isu sheegayaa, dadkeenna bar baa suuroodo niikiya. Kuwa niikinaya intaa u tagtaan 24 saacadood gudahood baynu siinay. Fideogan ugu soo mishin gareeya, halkan uga waca. 24 saacadood gudahood baynu siinay. Hadday iska soo duubi waayaan, adeer, followerskan dhulka ka dhigayna. Run baan kuu sheegaya, ninka ku taageeri waaya adina ha taageeri. Soo taleefonka ma lihid adigu? Soo TikTokta ma lihid adigu? Soo followda ma lihid adigu? Soo reer Somaliland ma tihid adigu? Ninka ku taageeri waaya reer Somaliland ee nigiska sitee leefleefaya dadka kale, adeer, caqabad baynu ku noqonaynaa, dhulkaynu ka dhigaynaa. Soomaalinime, Somalilandnimadu waynay weynaataa niyow, waa laysku dhangadinayaa wixii dambe socda. Iminka halkan uga yeedha, 24 saacadoodna suga.
Bal ila daawada haddaan heestii Sharma Boy ba ila daawada in yar. Yaa uu ku yidhi gaal u sujuud, adigaa masaajidka la galay gaba buud. Waa xaalad kale. Ana iska dhigin sheekh, waxaa tahay tuug. Waay. Cidna kama baqayo, waxaan ahay codka shacabka.
Sharmaboyow, lafta nigaha noo dhiibin batanaa ka daran. Ana mar horan ogay Soomaalinimada ani adile inay nagu dambeyso. Ani badiya u doodahay, macnaa indhaha dadka dhan ay ugu soo taayeen kuwii shalay dhahayeen badan ii maama soo hadlay. Sharmaboyow, Sharmaboy, saas maxaa u samaysay? Hanoo faanin, kaw guudaa laga daa masaajid, kaw guudaa laga saa. Waryaa, raggii maaragtay xabada iyo wax laga war heesta ma sharaxi kara. YouTube ma aadi. Sharma Boy ku dhasda uu soo jawaabay. War ninka ani iyo Sharma Boyow, walaalkii, ani iyo adi aa goosano.
Midaada kale, Donald Trump inuu kusoo tarxiil maka cabsanayso? Heestaba weji maliyo biyuu qoray haddana la yidhaah. Saaxiibkay Sharma Boyow, isoo daadanina baxee. Alla, Sharma Boy heesta uu soo qaaday, bax YouTube taga soo fiiri tambati hor taranka taran.
Sharma Boy jawaabtiisa aniga ayaa siinay. Muuqaalkan ii sheergaray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, lama cayn karo. Ama Abgaal cusbaa wuxuu dhahay: ilma hadday edabdaran yihiin awootadooday u iljibtaa, ilma caasi ana aabbahood ayay ku afdhaqa. Aniga oo badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed ah, biladna uu i siin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u taaganahay dowladeyda inaan difaaco, qarankeyga difaaco, wadankeyga aan ku faano. Sharma Boy, waryaa, ajnabi baa isku malaysay. Ajnabi haddii adiga aa isku malaysa, aniga Muqdisho buu Xasan Sheekh Maxamuud Kanada iiga dhigaya, gaarigayga ayaa ku dhex wadanaya. Muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, madaxweynahaygana aniga ayaa difaacayo, garabkiisana taagan.
Sharma Boyow, sida jabroo kale hal wadaa kuu furnayd, wadada Soomaaliya ahayd. Iminka Donald Trump waa ka dadkii soo saaray. Maxaa ku nafa? Hees baad saaka kula soo kala hadlay madaxweyne Xasan Sheikh, soo maaha? Yaa ku yidhi u sujuud? Sawirkan buu ka hadlayaa. Yaa qofkii horreeyay masaajid buur la gala? Sawirkan buu ka hadlayaa. Ha sida Qays Qaysar, youtuber, blogger noqo, meel walba ka. Sharma Boyow, halkaa gashaad leeday. Donald Trumpna waa ka dadkii soo saaraya. Sida jabra unbad Garoowe kasoo dhex heesaysaa. Berigii hore international baad ahayd, Soomaaliya Muqdisho aad gaadhgaadhi kari, way kaaga dhamaatay. Gacanaan gacanta Xasan Sheekh hayna kuma dhimanaysid. Markuu imika Donald Trump kusoo celiyo, Sharma Boy, dhiiqa cagaha ku gelinay haddaan laan dariskanay, waana kaaga fadhiisanay. Hargeysana ma iman kartid, ilaan horaad u dhiiqasitay. Annagu waxba ma iloon wakaa dhiiqada.
Buuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud. Hana iska dhigin shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa muud, shacabkagu qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo codka shacabka, anahay badida ma gadayo, kuma daba dhaqayo, runta iigu imow inta ka dhimanayo, adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo, libaxanigo ahaa.
Sharma Boy hadduu idin soo caayay, hadduuna idin soo amaani karaa. Shaksi waay, shaksi. Sharma Boyna Xasan Sheekh Maxamuudna ma caayinay, wuxuu caayay qofkii ciddi baddi iibsanayso, waana xukuumadda hadda ka jirto. Anaga ma baddi iibi dhahnay? Sharmaku Muuse Biixi baddi iibinayay, waa la wada cabaadayay, waxaa lahaa Sharma waa la taageerayay, Sharma Boy fanaan qaran, fanaan qaran, Sharma Boy fanaan qaran, alla Muuse Biixi caayay, alla Somaliland caayay, Sharma Boy fanaan qaran weeye, alla Sharma Boy niikada dhac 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 dhac, ciyaal xamaraan nahay, dhac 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 dhac, barida bu bu, barida weyn bu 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 ta ta tu tu. Farxad shalay Xasan maanta markuu badda iibsan rabo oo laga hadlane, ma madaxweyneheni unuku ma madaxweynehina la caayaya, badda ka celiya de, waa la wada leeyahay badda.
Madaxweyne Soomaaliya soo maro dhalinyarada hadda jirto oo faa'iido u sameeyey Soomaaliya ma ii sheegi kartaan? Idink maxaa idinku jiro? Maxaa ku taageereysaan qofka? Hal macno aa ku taageereysaan ii sheega. Ama faa'iido u sameeye, ma hooyadaaba faa'iido u sameeye, ma aabbaha faa'iido u sameeye, ma carruurtaada faa'iido.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halka ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60, 2060 baan joogaa. Waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato.
24kii saace lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay heesta magaceeda la idhaahdo Weji Melihi ee uu soo saaray fanaanka Sharmaboy. Heestan oo aad loogu karbaashayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis badan la galay madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskanan micnihiisa dhabta ah iyo qorshaha laga leeyahay aan dadka loo faahfaahin, laakiin dadka badankiisu ay ku saadaalinayaan ama ku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud oo shilimaad yar qaatay oo aanu jirin qorshe kale oo ka dambeeya heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba heestanaa saameyn badan yeelatay, dadkuna waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba arrinka layaab kali wuxuu yahay, waxaa jirtay bulsho fara badan oo Sharmaboy ku taageerayey markii uu canaananayey ama uu heesta u qaadayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan oo kale ah la soo galay ama la soo saxeexday madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed. Dadkaasi waxay ku sheegayeen Sharmaboy markii uu heestaas soo qaadayey, Sharmaboy waa geesi, Sharmaboy waa wadani, Sharmaboy waa fanaan Soomaalida oo dhan u dhexeeya. Laakiin isla kuwii ayaa maanta Sharmaboy Kadib markii uu heesta u soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee sida xun u karbaashay, maadaama heshiiskii oo kale soo noqday, maanta waxay ku sheegayaan waa qabyaardiiste Sharma Boy. Waxaanu ka heesayaa waa qabiil, waxaan ka hadlinayaa waa Xasan Sheekh nacayb oo qabiil baa ka hadlinaya ee maaha Waddani. Hadda shalay waxay lahaayeen markii uu Muuse u heesayey waa fanaan waddaniya, laakiin maanta isla isagii iyo isla ujeeddadii iyo isla heshiiskii oo soo noqday oo heestii oo kale ka qaaday ayay ku caayayaan oo ay leeyihiin Sharma Boy waa qabyaardiiste. Haddaba adigan fikirkaaga ku weydiiyey, heestoo soo qaaday Sharma Boy adigu sideed u aragtaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh, mudana raali noqo. Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwan, military aan gaban waa kuwan, kuwa qaarkooda jecel waa kuwan, cayanka buufshanaa waa kuwan. Xasan Sheekh wiilashiisa waa kuwan, military aan gaban waa kuwan, kuwa qaarkooda jecel waa kuwan, cayanka buufshanaa waa kuwan.
Adoo yarba laga soo helay god qashin, haqaylinin, habadboodin, ha iswaalin, waxa tahay waa ognahay, ha cawaadin, taariikhdada wahaynaa, hana gaadin, qabiil malihid, dhamje uma dhalanin, way ku koriyeen laakiin kumay dhalin.
Ani hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqda.
Halista lagu sheegaa intaas waay. Hadda videogaas ku laab.
Basboor laguma siin karo, hadhowti Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Labaad iyo mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin.
Adiga meeshaas gabadha qosol atatatatatatatata, ha yeelin, ha yeelin.
Ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa.
War ma rabi libaxa leerta shiifo abaay abaay.
Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Nation, living in a happy nation.
Sidaas daraaddeed madaxda
Daruuroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad hadday dani ka gashaan, dadku waa u siman yahay dowladnimadu. Daruuroobahoodadiyo dabeyl weeye caafimaad.
Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Subscribe tahay kayloobin, like videoga meel fog gaarsii, commentiguna waa ii muhiim. Mar kasta ila joog, sidaad ila joogtana gambaleelka furo. Aad iyo aad idinka aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan sii gelinaa 5000 subscribe-ta, halkaa ka sii wada, idinkaa wax idigu ahay. Mar kasta soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.